Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda, Rosemary DiCarlo, oo Muqdisho safar ku soo gaartay si loo dardargeliyo xiriirka Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan muhiima xafiiskiisa kula qaatay DiCarlo, ka oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Qaramada Midoobey iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, suurtagelinta in si dhab ah looga wada shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed, in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya ku garab siiso dhismaha dowladnimada, nabadda iyo in la dhiirigeliyo bahwadaagnimada wakhtiga fog ee Soomaaliya u suurtagelinaysa mustaqbal barwaaqaysan. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, amniga, qorsheynta, haweenka iyo dastuurka, ayaa ra-iisul wasaare Khayre iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda waxay ku heshiiyeen in Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya kala shaqayso ka guulgaaridda hadafyada waaweyn ee dowladda, oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, dayn cafinta, ka shaqaynta siyaasadda loo dhan yahay, dagaalka ka dhanka musuq maasuqa iyo dardargelinta amniga, iyo sidii dadka Soomaaliya u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayaa yeelanaysa door hogaamineed jaangooynta qaybaha muhiimka ee dowladda laga caawinayo, iyo in Qaramada Midoobey taageerada ay siinayso shacabka Soomaaliyeed lagu fuliyo xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo, iyadoo lagu salaynayo tubaha ay ku shaqayso xukuumaddu. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha nabadda, Rosemary DiCarlo, ayaa ammaantay ajandaha dib u qaabaynta dowladda, waxayna ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay taageero xoogan ku bixinayso.
Thank you very much, Mr. Prime Minister.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Aad ayaan ugu faraxsanahay in markii labaad aan imaado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ee sida diiran igu soo dhoweeya Muqdisho. Waxaan yeelanay kulan aad u qiimo badan, kaasoo aan diiradda ku saarnay arrimaha ay ka mid yihiin horumarada ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira, horumarinta nabadgelyada iyo in Soomaaliya ay noqoto barwaaqo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in Qaramada Midoobey ay ahmiyad weyn siinayso Soomaaliya. Markii la ii magacaabay shaqadan, safarkii ugu horreeyay Afrika waxaan ku imaaday Soomaaliya. Ma jirto waxaan ka ahayn ka shaqaynta nabad iyo barwaaqa gaarsiinta Soomaaliya. Taasi waxay idin dareensiinaysaa muhiimadda Soomaaliya ay inoo leedahay. Si aan u qiimayno, waxaan halkan u joogaa inaan Soomaaliya ka taageerno horumaradeeda. Qaramada Midoobey waxay diyaar u tahay qorshe horumarineed oo ay hormuud ka tahay Soomaaliya inta waajibaadka naga saaran yahay.
Our goal is to support Somali-led initiative.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo warbaahinta la hadlay ayaa Qaramada Midoobay ku ammaanay taageerada xooggan iyo doorka muuqda ay ka qaadanayso dib u soo kabashada iyo xasilinta Soomaaliya.
Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta la ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yaha laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajandayaasha looga shaqeynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobey ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloon isla fahnay Wax walba oo mugdi ku jiray, sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.